Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena Radio Muqdisho ayaad ka dhagaysataan barnaamijka. Sidoo kale waxaad daawadayaal aad kala socotaan Telefishinka Qaranka qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igu marti ah oo aan kusoo qaadan doonaa buug uu qoray Professor Axmed Cabdullaahi, oo qoray ku dhawaad 10 buug oo macluumaad kala duwan oo inta ugu badan barbaarinta iyo dhisidda qoyska ay markaasi ugu xoogan yihiin. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a bugaagta uu qoray, waana buugga la yidhaahdo Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta Ubadka, oo ahaa buuggii ugu horreeyey oo markaasi qoraagu uu daabacay ama uu qoray. Waxaan ka wareysan doonaa macluumaadka kala duwan iyo sidoo kale casharada muhiimka ee tahay in lagu dabaqo tarbiyada ubadka haddii uu Rabbi yidhaahdo. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka maanta Qalin iyo Qoraal. Kusoo dhawow barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ustaad Cabdiweli iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo, idinla wadaago kitaabkaas aan qoray af Soomaaliya, luqadii hooye aan ku qoray, aan u qoray ummadeennana in hoos iyo barbaarinta xaggeeda laga soo dhiso. Inaan maanta halkan aada iga wareysataan aad bay sharaf iyo wanaag iigu tahay.
Professor, annagana waxaan kaga mahadhaynaa inaad buuggan qiimaha badan aada bulshada u qortay, sidoo kalena maanta aad diyaar u tahay in ciddii ay fariintani gaari weysay aada u gudbiso oo aad u sharaxdo barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna aad markaasi marti ku ahaato. Daawadayaal, dhowr buug ayuu qoray qoraagu. Sidaan idiin sheegnana, waxaan todobaadkan soo qaadan doonaa buuggan la yidhaahdo Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta Ubadka. Bugaagta uu qoray waxaa ka mid ah Barbaarinta Qoyska iyo Barbaarinta Nafta. Waa bugaagta markaasi uu qoray oo dhowaan markaasi lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan gudaha ugelayna haddii uu Rabbi yidhaahdo. Bal waxaa marka hore aan isleeyahay Sheekh Axmed ha inoo sharaxo oo ha inoo micneeyo buuggiisii ugu horreeyey uu qoray, sababta ku kaliftay inuu qalinka u qaato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale aad baad mahadsantahay Ustaad Cabdiweli iyo dhammaan tiimka ka shaqeynaya barnaamijkan. Buuggan qoraalkiisa waxay u kaliftay anu markaan jaamacad aaday oon waddankaas Suudaan waxbarasho intaan Soomaaliya ka baxay Suudaan u aaday, kuliyada shareecada ayaan markii hore bilaabay. Aabbahay iyo hooyadii markaan yaraa waxay ila jeclaan jireen inaan sheekh oo diinta akhriyaan noqdo. Markaan jaamacaddii tegay waxaan arkay cilmi kale oo kaa garab yaalo oo la yidhaaha barbaarinta, in la dhiso qof bani aadama maskaxdiisa, tallaabooyinkiisa, waxbarashada la qurxiyo. Tiyaa marka i jiidatay. Jaamacaddii waxaan galay kuliya tarbiyaan galay, tii baan ka baxay. Kadibna markaan dhowr sano oo 10 sano ku dhawaad jaamacado dhiganayay wadanka Suudaan iyo Malaysia iyo meelo kale, ayaan wadamada Yurub tegay. Waxaan u tegay Soomaali aada halkaa ugu dacdaraysan oo dhaqankii cusbaa ee wadamada ku dhacay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo mar badan aan markay fursada Soomaaliya waayadii hore aan iskuulo badan iyo waxbarasho badan helin, oo wadamo aada xagga cilmiga uga horumarsan lagu dhex tuuray, caruur badanna haysta. Kadib waxaa culays badan ka soo gaaray inay ilmihii hab cilmi oo caqli ku dhisan wax u baraan. Tarbiyadeena markii Soomaaliya la joogay oo tuulada iyo baadiyaha waxay u badnayd waryaa tuko iyo caadi ilmaha la yidhaha muslim baa tahay, oon wax kaloo badan loo sheegi karin ama uusan wax kaloo dhiba oo weyn iman karin. Laakiin markay ummaddii Soomaaliya tageen, dhaqamo kale oo ka duwan, caadooyin ka duwan, diime ka duwan, ilmihii haddaan si saxa oo cilmiyeysan oo caqliyeysan wax loogu sheegi karin, xaaladdii khatar bay noqotay. Taas markaan arkay ba anigoo markaa jaamacadda shahaada doctoraa kasoo sameeyey oo imid baan oo inaan hadda nin mualif oo weynahay aan weli isu haysanin, bay danta ugu kaliftay inaan dadkan u fikiro, maadaama aynay luqado kale akhrin karin, maadaama ay aada usoo qaxeen, maadaama ay dhaqamo kale iyo diimo kale oo ummadda wax weyn ka bedeli kara ay kusoo dhexdhaceen, inaan wax ku saabsan cilmiga Islaamka, cilmiga dhaqanka fiican, diintoodii ku saabsan aan u qoro, af Soomaaliya luqada hooye ugu qoro, aan halkaana inaan maskaxdooda iyo dareenkooda wax badan ka bedelo ku talagalay.
Saas waa sababta ku kaliftay inaad buugga qorto. Buuggan waa buug macluumaad kala duwan iyo mawduucyo kala duwan xambaarsan. Imise ayay kugu qaadatay inaad aruuriso oo aada daabacdo buugga?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Buuggan inaan qoro waxay igu qaadatay muddo 2 sano aan ka yarayn, anigoo imaam ahaa, masaajid ka shaqeynaya, khadiib ahaa, mawaadicda diinta aada u aqiinay. Haddana waxaan aada uga fikirayay waxa aan qori inuu noqdo wax horta taxano ahoo isku dabayaalo oo ilmaha marka hore ee hooyadii la dooranayo ama aabihii la dooranayo kasoo bilaabata, kadibna tarbiyada aan ku magacaabi karo tarbiyada daadihinta, in ilmihii markuu yaryahayba dhaqanka fiican, tusaalaha fiican.
Guriga uu ka soo arko. Marka in macluumaadka laysku hagaajiyo aad bay u adkayd. Markaan Yurub baan dhex maray, meelo badan baan tegay, waxaan raadiyay dad Soomaali ah oo wax ka qoray. Hal gabadhaan arkay oo buug yar oo aada u yaraayo uun aayado Qur-aana sharxaya keliya meel ku qortay. Marka inaan taa wax ka bedelan oo tarbiye isu dhammaystiran aan qoro, oo tarbiyadii bulshada, tarbiyadii cilmiga, tarbiyadii iskuulka iyo tii ka horreysay ugu weyneyd oo ah tarbiyadii guriga, inaan intaa isku taxo. Marka fikir badan iyo ku celcelin badan iyo isku celin, kana horeeya mise kana horeeya, tii diinta iyo haddana mid badan oo waxaan ku daray aan wadamada aan joogay aan ka qaatay tajribadoodii iyo dhaqankoodii. Marka muddo dheer oo 2 sano ay igu qaadatay inaan isku dubarido buugga macluumaadka ku qoran.
Ay kugu qaadatay. Oo aad daabacdo. Waayahay, waqtiga kuu qaatay taas. Bal waxaan rabaa markaan inaad sharaxaad kooban oo micneyne ee la socoto inaad ka bixiso buugga magaciisa iyo macluumaadka ku guda jiraba, maadaama uu yahay Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta. Waxaad si kooban u sharaxdaa magaca iyo micnaha guud ee buugga.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aal aada u heer sarreysa. Buugga magaciisa inaan dooro arrin iyadoona iga baahnayd bay inaan curiyo, inaan aada uga fikiro. Waxaan u bixiyey markii dambe Xilka iyo Qiimaha. Maxaa yeelay xilka iyo maxaan ugu bixiyey qiimaha? Waalidka wax dhalaya ama inuu arooso oo wax dhalo raba, xil weyn baa saaran. Qof bani aadama ayuu rabaa inuu adduunka keeno, abuuro. Qofkaasi hadduu qiimo iyo sharaf iyo akhlaaq fiican yeesho, waalidkii waxay u tahay sharaf weyn, khayr weyn. Waan sheegi doonaa gunaanadkan isleeyahay ahdaafta ugu dambaysa tarbiyada loo sameeyo. Marka qofkii waalidka ahaa xil adag baa saaran. Inuu ilmo fiican dhalana qiimo weyn bay isaga iyo naftiisa iyo ummaddiisa u leedahay. Waxaan mar badan dadka Soomaalida ku dhahaa, haddaad jeceshahay inaad qof faano tahay oo ama qabiil ku faana ama sumcad kale ku faana, ilmahaaga si fiican u barbaari si ay sharaftaada iyo faankaagii u dhaboobo, wax fiican lagaaga arko. Laakiin haddii aduu sharaf iyo wax wanaagsan ku faanaysid, ilmahaagiina u noqdo ilmo si kale iyo qaab kale usoo baxay, waxaad sheeganaysid dhan baduu gelaya, waa halaabaya, qashin buu noqonaya. Marka saasaan ugu bixiyay Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta ubadka, xilka saaran iyo qiimaha ka dhalanaya qofkii markuu xilkiisii ka soo baxo oo ilmo fiican oo uu dadaal iyo maskax geliyey uu koriyo, waxaa usoo baxaya qiimo weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo.
Iyo Qiimaha. Waayahay. Taas waxay ahayd gorfaynta guud iyo micnaha buugga aad ka bixinaysay, oo aad sheegtay in buug marka loo fiiriyo magaciisa iyo duruus uu xambaarsan yahay ee markaas yihiin kuwo ku jihaysan in waalidku uu xil weyn oo qiimo leh uu iska saaro barbaarinta ubadka. Waan kasoo gudbaynaa. Waxaan rabnaa, waxaa laga yaabaa markii la yihahdo tarbiyo ama ubadka hala barbaariyo in siyaabo kala duwan looga hadlo ama siyaabo kala duwan loo fahmo. Si mawduucan aan u fadhino iyo barnaamijka aan u joogno iyo buuggaaga aan iskula fahno, bal ustaadii, waxaa sharaxaad kooban ka bixisaa oo sawir guud ka bixisaa waxa ay tahay tarbiyo ama waxaan ku qeexi karayno.
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Tarbiya waxaa la yidhaahaa in wax fiican la abuuro, wixii la abuuray ee la sameeyeyna si fiican loola socdo oo loo koriyo, loo qurxiyo, biyo loo siiyo. Haddaan kasoo qaadano tarbiyada ilmuhu waxay u dhowdahay beerta la abuuranayo. Qofka beeralayda ahee geedka abuuranaya inuu miro fiican cuno raba oo goosto oo iibsado oo ka faa'iidaysto, dadaal badan buu bixiyaa. Dhul fiican oo carasanuu doontaa. Kadibna wuxuu beegtaa waktiga roobka ahee barwaaqada tahay ee beertu soo baxaysuu raadsadaa. Abuur fiicanna wuu sii doortaa, abuur iyo carasan iyo wakti fiican buu doortaa.
Fiican.
Intaa markii la helo oo haddana beertii inta asagoo hela isla abuuray, haddana iskama tago oo meel iskama aado oo ma dhaho waxbaan sameeyay, haddana iskama maqnaado. Beertiisuu yaambadu u qaataa, maalin kasta wuu ag istaagaa, qashinka kasoo agbaxa ayuu ka falaa, cadaawaha iyo xayawaanka cuni raba beertuu ka ceshadaa. Taas ayaa la yidhaha marka tarbiya, inuu qofkii wax yar uu bilaabo, wixii yaraa marka si istixano ah oo isku toosan uu u ilaaliyo, uu u carbiyo, uu u qurxiyo, uu u waraabiyo ilaa ay mirihii fiicnaa ee la sugayay soo baxaan. Tarbiyaduna waa sidaas. Qof baa gabadh inuu arooso ama gabadh baa rabta inay wiil aroosto, ilmo fiican oo iyada adduunka markay joogto sharaf iyo wanaag u noqda, markay dhimatana waaba diinteennu waxay sheegtay qofku markuu qabriga galo waxyaabaha isagoo qabriga ku jira ajar badan uga soconaya ay ka mid tahay in uu ilmo fiican adduunka oo usoo duceeya kaga tegay. Marka qofkii si uu taa u helo wuxuu u baahan yahay marka inuu abuur fiican oo qurxan oo dheelitiran.
Oo qashinka laga ilaaliyey, xumaanta iyo wax kale laga ilaaliyey inuu dhiso. Middaa ayay marka tarbiyada dhabtiihi ku salaysan tahay, in wax fiican la abuuro oo qurxan oo abuur la doortay. Qofka beeraladihii intuu wax kasta iska soo qaado oo suuqa laga soo iibiya iskama abuuro. Abuurka waa inaa si fiican loo doorto, geed same iyo geed wanaag iyo abuur lasoo xulay. Markaas ayaa marka haddana la ilaaliyo, lala socdo, biyo fiican la siiyo, daawo loo keeno hadduu jirrado abuurkii. Sidaas oo kale tarbiyaduna ugu baahan tahay ilmihii in isaga maskaxdiisa la ilaaliyo, xumaanta laga ilaaliyo, wanaagga laga buuxiyo, wax alla wixii dhibi lahaa oo daris xun ah, qof qaraabo ahoo xun oo ilmaha akhlaaq xun bara, kulli laga ilaaliyo. Taasay u baahan tahay. Waa taa waay marka tarbiyadu.
Taasay u baahan tahay. Afkaaga aan kala baxo, waxaad sheegtay qofkii beer abuurtaa ama mira abuurtaa waxa uu ku fekeraa miraha iyo waxa uu goosanayo nooca ay noqon lahaayeen. Si taa lamid a, sidee ayay tahay in looga fekero abuuridda tarbiyada wanaagsan ee ilmaha?
Waa tabtaas, waa jazaaka Allah khayran. Waa saad u sheegtay, tarbiyadaas wanaagsan waatay diinteenuna bartay oo nabigeenii suubanaa sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: qofku markuu guursanayo dumarka waxaa loo doortaa mar dhaqaale fiican bay haystaay oo lacag baan ka helayaa, marna waxaa loo doortaa sharaf iyo qoys kanay kasoo jeedaa, marna waxaa loo doortaa quruxdeeda iyo wixii lamida. Marka nabigeeni wuxuu yidhi: dooro midda akhlaaqda fiican leh. Halkaasaa laga soo bilaabayaa. Markii marka doorashadii fiicnayd la helo ooy doorasho dhab a dhacdo, sidaan sheegnay beeralaydu inuu dhul carasan ah oo dooxa ah oo biyomareen ah oo fiican inuu doorto ay waajib ku tahay. Markii doorashada dhabta a la helo ayaa haddana asaas fiican oo horukacle loo samaynayaa. Marka doorashada oo qofka aada guursanayso raad aada u weyn bay ku leedahay ilmahaaga noociisa. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay oo yidhi: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Guriga dhulka fiicani wuxuu soo bixiyaa haddii la abuuro miro fiican oo macaan. Dhulka xun oo aan dhul abuureedka dhulbeereedka ahaynna haddii la abuuro waxaa ka soo baxa un dhib iyo adeyg. Waa sidaas guurkuna. Labada qof ee isguursanaya waxaa aada u habboon inay yihiin dad isgaranaya, qoys qoys isu garanaya. Qabiil inay noqdaan qasab maaha, laakiin dadkii dariska ahaa, dadkii walaalaha, dadkii asxaabta ahaa, inuu wiilku gabadha hooyadeed garanayo oo yaqaano hooyadeed inay tahay qof akhlaaq leh, qof guri fiican soo korisay, qof dhaqan fiican leh. Wiilkuna sidoo kale, gabadhuna sidoo kale ay og tahay wiilkan inuu aabbo fiican iyo guri fiican uu ka soo baxay oo aan la iska dilin oo aan col iyo balaayo laga abuurin. Haddii gurigii ay gabadhu ka soo baxda ama wiilku ka soo baxay guri colaad iyo dagaal iyo qabiil ooge iyo balaayo uu yahay, khayrka la sugaa ma badna.
Si lamiduu noqonaa gurigii lagu soo dhaweyna.
Noqonaa. Saasuu noqonaa.
Waayahay. Su-aal aan rabay inaan kaa weydiiyo tilmaamaha xulashada guurka ayaan isleeyahay waxaa naga kaafisay sharaxaadaadi aad soo qaadatay oo weliba labada dhinacba aad ka fiirisay. Ustaadi, waan kasii gudbaynaa. Waxaan u tegaynaa oo aan rabaa inaad iyadana aad kasii qaado halkii ay tahay tarbiyada ubadka iyo barbaarintooda. Waxaad ku xirtay oo aad ciwaan ka mida buuggaaga aad leedahay waa in laga fekeraa xulashada magaca ilmaha. Maxay tahay sababta aada ugu xirtay?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican. Islaamkeenu wuxuuna baray qof kasta magaca loo bixiyo inta badan magaca macnihiisa ayaa dhaqankiisa laga arkaa. Carabtu waxay ku haystaa gobay caraba la yidhaahaa: qalama ra'ad caynaaka daa laqabin ilaa wa macnaahu fii laqabihi. Qof kastoo magac leh haddii dhaqankiisa si fiican loo sii raadraaco, dhaqankiisa waxaa laga dhex arkaa magaciisa macnihiisa. Odayaashii hore, abwaanadii Soomaaliyana, waxay odhan jireen intay ilmaha saa u fiiriyaan: ilmahan magaciisu iyo dhaqankiisu saasuu u egyahay oo saasuu isleeyahay. Marka ilmaha aada dhasho inaad magac fiican u bixiso waa arrin aada u qiimo badan oo maalinta qiyaamada iyo adduunka intuu ilmahaagu ku nool yahay waxaa loogu yeeri magaca adu u bixisay. Hadduu magac xun ahaa, dabka bood iyo halac iyo hadduu ahaa magac dhiba ahaa, ilmahaagii waxaa laga yaabaa in meelo badan laga caayo, lagu qoslo, la dhibo, saa loo fiiriyo, adana sababo ah. Sidaa darteed qofka waxaa fiican in loo bixiyo magac qurxan, magac diineed hadduu loo bixinayo oo Axmed iyo Cabdullaahi iyo magacyada islaamkeena, qur-aankeena Ilahay noogu sheegay, diinta nabigeeni Moxamed magaciisa oo kale sala Allahu alay wasalam aan ka soo qaadano, waa wax fiican. Haddayna xataa ahayn oo Soomaali iyo dhaqankeenii hore la fiiriyo, magacu wuxuu noqon karaa magac tusin kara deeqsinimo, geesinimo, wanaag, tafaa'ul, wax leh, wax yani hal wanaagsi leh Oo geedaha fiican iyo dhulka fiican magaceeda loo bixin karo. Waxaa ceeb iyo dhimasho ah qofku inuu matalan ilmihiisii u bixiyo qof dilaa ah magaciisa, dilaanimada ku raaco. Dad waa jiraan dabcan oo heesaa weeye ama waa kubad ciyaare. Marka dadka kubadda ciyaare ee starka la yidhaaho ayuu magacooda ilmihiisii ku tuurayaa, isagaa jeclaa. Laakiin hadduu ilmihii ahludiin noqdo, waxaa laga yaabaa magaca inuu dhibsado. Dhowaanta la yidhaaho ilmahaaga magacaad u bixisa magac bulshada Soomaalida iyo ummadiisa raad weyn, raad fiican kula ma ahayn. Marka ilmaha in magac fiican loo dooro waa arrin aada muhiim u ah, waa wax la socon doono weligii intuu ilmahaasi nool yahay. Asagoo weyn waxaa laga yaaba marka inuu ku dhibsado oo yidhaaho aabbahay iyo hooyadii magac xun bay ii dooreen, dad badan baa igu qoslaya, dad badan baa dhibsanaya, dad badan baa magacayga igu caynaya. Marka taasi waa ceeb. Sidaa darteed baa waalidka waxaan kula talinaynaa inay markii ilmo Ilaahay uu siiyo oo hooyadii ur yeelato ay qaraabadii tashadaan, ayeeyadii, hooyadii, habareertii, magaca ugu habboon oo heshiisna lagu yahay, inay labadii waalidbana heshiis ku yihiin waa muhiim. Inuu magaci magac fiican oo ilmaha iyo wanaag iyo sharaf iyo deeqsinimo iyo khayr tusinaya yahayna waa muhiim bay aada u tahay.
Waa muhiim ay u tahay. Waxyaabahaad ka dhawaajisay, ustaadi, oo aniga xitaa buga aan ka akhriyay, waxaa ka mid ah in qoyska haddii uu yahay qoys faneed oo fanka uu ku wen yahay, in wiilkoodii fanaan ay ugu magac daraan, sidoo kale sportska hadba caynkaas, balse aan laga fiirsan micnaha dambe iyo miisaanka in ilmaha loo dooro magac. Weliba aflaantaa soo qaadatay oo in wiilkii loo bixiyo jilaa kasoo jeeda wadamadaasi aan nuga abtirsan. Waan ka gudbaynaa, waa aada u sharaxday. Wanqalka ayaan rabaa inaa iftiimiso oo sidoo kale sharaxaad aa ka bixiso.
Jazaaka Allahu khayran. Wanqalku waa cunsur aada muhiim u ah oo diinteennana raad weyn ku leh. Ilmihii markuu Ilaahay ku siiyo oo ku dhasho, waxaa sunno ah maalinta toddobaad ee ilmaha dhalashadiisii kasoo wareegtay in maalintaa si fiican loo sii calaameeyo, maalintaa ilmaha wanqal loo sameeyo. Hadduu wiil yahay, waxaa sunno ah laba neef oo ariya in laga gowraco. Arigaana waxaa la rabaa inay noqdaan laba neef oo aan neef aan dheg go'nayn, aan lu go'nayn, aan jiran. Waa inuu neef dhammaystiran yahay oo kombaleeda, maxaa yeelay waxaad rabtaa inuu sadaqo fiican ilmahaagii u noqdo. Waxaa kaloo sunno ah, hadday gabar tahayna hal neef baa la qali karaa, hadduu wiil yahayna laba neef. Haddii xataa wiilkii hal neef laga qalo dhib male, haddii xataa gabadhii laba neef laga dhigo wax dembi kama imaanayo. Waxaa muhima in uu neefkaas yahay neef fiican, neefkaana la siiyo dadkii dariska ahaa ee xaafadaa deganaa ee ilmaha cusub ee adduunka kusoo kordhay dhalashadiisa ku farxay, ee qaraabe iyo daris iyo asxaab la ahaa, in marka duco fiican loo sameeyo. Ducadaana waxaan ka digaynaa inaan laga dhigin mid dadka oo maalqabeenka iyo dadka khaaska loogu yeero oo dariskii ilmaha u dhowaa laga leexdo.
Ay ka qadsan yihiin.
Taasi duco fiican ma aha. Waa in dadka dariska ahee ugu baahi badan ee ugu dhow ee maalintaas inay cunto fiican cunaan ku farxaya, canugaana u ducaynaya, in sidaa loogu wanqalo. Arrintaasi marka waa sunno muhiim ah, Nabigeenii baana baray sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii ilmuhu u dhashayna duco fiican bay u noqonaysaa in inuu Ilaahay ilmaha ka dhigo ilmo oo ilmo samaad ah, ilmo khayr u keeno qoyskii, ilmo oo reerkan iyo wanaag iyo farxad iyo khayr usoo kordhiya. Ilaa ilmaha qaar baa kugu noqon karo dhib iyo culays iyo inaad dhiig buu galay ka bixi, waxbuu dilay ka bixi, kan buu sameeyey. Laakiin haddii ilmihii si fiican loogu duceeyo maalintuu dhashay, maalinteedii toddobaad, waxay u badan tahay Ilaahaynu ducadii u aqbalo. Dadka masaakiinta ee dariska ahee qaraabada ahaa ee guriga ag deganaa ay u duceeyaan ilmihiina, marka ilmo suuban oo hooyadii iyo aabihii wanaag iyo khayr u keena inuu noqdo insha Allah. Saasaa loo rajaynaya.
Waayahay. Naasnuujinta ayaan taaban doonaa inagoo ciwaan kale iyo su-aal kale oo aada u xiiso badan aan tegi doono. Ustaadi, bal si kooban u dul istaag xaqa naasnuujinta iyo ilmaha in halkaasi laga bilaabo tarbiyadaba.
Maasha Allah, waa su-aal aan isleeyahay waa su-aalaha ugu qaalisan, maxaa yeelay ilmaha inay hooyadii naaska 2 sano nuujiso Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn buu Ilaahay yidhi. Hooyada ilmaha dhashay ilmaheeda 2 sano naaskeeda ha nuujiso hadday rabto in la dhammaystiro waqtigii nuugidda oo saxda ah. Arrintaasi canuga caafimaad weyn bay u tahay, hooyadii lafteeday caafimaad u tahay. Hooyadiina waxay siinaysaa macnihii hooyanimada oo dhabta ahaa. In ilmaha markuu yar yahayba naaska laga celiyo oo ay hooyadii uur kale ay qaada matalan, ama ay tiraha maya maya, quruxdeedan ilaashanayaa, ilmaha inuu naaska nuugo ma rabo, taasi waa musiiba, iyada dhib ku noqon doontaa. Diinteennu waxay cilmi wuxuu noo sheegay casrigaha cusub, hooyadu markayna uurka lahayn waxaan ognahay waxa la yidhaha caadada ku dhaca oo sagaa bishiiba hal jeer ku dhaca.
9-ka bilood ay uurka leedahay caadadaasi way istaagtaa. Xaggee u kic baa la isweydiiyey? Dhiiggii jirkeedu ku samaysmayaa, xabadkeeda ayuu ku noqonayaa hilib iyo baruur iyo seedo iyo caano. Ilmahaas Ilaahay ugu talagalay buu noqonaya, wuu isbedelayaa. Haddii hooyadii marka ay muddo sanad iyo laba ah ay ilmihii nuujiso, waxaas oo dhan jirkeeda Ilaahay ilmahan u sameeyey, dhaacaankii ka bixi jiray ee ku baaqday ahaabaa ka soo baxaya, ilmaha nuugaya. Ilmihii caafimaad weyn bay u noqonaysaa. Hooyadiina jirkeediibaa markii ilmihii nuuga isbedelaya oo jilca waa qurux badnaanaya, isbedel oo hilib iyo dhaacaan adag baa ka baxaya. Marka isbedel weyn bay helaysaa. Waxaan arrintaa tusaale gaaban ugu soo qaadanaynaa qiimaha ay leedahay nuujinta ilmaha la nuujiyo oo hooyadii naaskeeda la nuujiyo. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay uu la rabay inuu nabi noqdo, inuu qof oo Ilaahay ku xiran oo dabeecad fiican kusoo koro uu noqdo, markii ay hooyadii badda ku tuurtay oo bannaanka la yimid oo gurigii Fircoon la keenay, Ilaahay baa u diiday naago kale oo fara badan oo Fircoon gurigiisa joogay oo rabay inay canuga nuujiyaan oo lacag ku qaataan. Muuse naaskoodii wuu diiday ilaa warkii faafay, hooyadii ay maqashay, kadibna walaashii ay soo dirtay oo tihi: "Bal kacta guriga la sheegi oo adoon na sheegin inuu ilmo naga dhumay, isha kusoo xad inuu yahay qofkaasi Muuse." Way soo laabatay, waxay tihi: "Waa isagii." Gabadhii baa soo laabatay, waxay tihi: "Waxaan garanayaa hooyo magaalada joogto oo naaskeeda uu nuugayo." Hooyadeed baa loo soo yeeray. Ilaahay baa wuxuu furso u siiyey hooyadii inay guriga Fircoon timaado iyadoon hooyaan ahay oranaynin, oranaysa waxaana islaan oo inay caanaheeda iibsato rabta. Kadibna ilmihii baa naaskii la siiyey. Ilaahay marka Muuse iyo hooyadiiba wuxuu sharaf u siiyey inuu Muuse naaskii hooyadii jaqo, hooyadiina lagu siiyo lacag iyo ixtiraam iyo gurigii boqorka la dejiyo oo lacag badan lagu siiyo. Muusena marka uu ku koro oo ku weynaado caanihii hooyadii ee Ilaahay isaga u abuuray, caana booro uusan ku korin.
Waaye, marka waxaa ka taabatay oo aad ka abaartay, ustaad, meel aad u xiiso badan oo dadku aad uga fahmayaan. Waan kasoo gudbaynaa. Waxaan isdul taagaynaa ilmaha marka laga soo tago in caafimaadkooda laga fakaro, dhaqankoodii iyo tarbiyadooda laga fakaro, waxaa iyadana cunsur muhiima ah in laga fakaro caqliga iyo garaadka ilmaha. Waxaad bidhaamisaa dariiqa habboon ee loo maro ama ay tahay in loo maro abuuridda caqliga ubadka.
Maasha Allah, Ilaah khayr ha ku siiyo. Abuuridda caqliga ilmuhu waa midda ugu muhiimsan. Ilmaha jirkiisa in la barbaariyo oo cunto iyo caano badan la siiyo waa arrin waajib ah oo xaq loogu leeyahay waalidka, balse waxaa 10 jeer ka weyn in ilmihii Ilaahayna siiye caqligooda iyo maskaxdooda khayr iyo iftiin iyo akhlaaq laga dhiso. In ilmaha taa waxaa dowr weyn ka qaadanaysa. Koo, waxaan ku qodobaynaynaa in ilmihii labadii waalid ay waqti siiyaan oo 2 sano, 3 sano, 4 sano uu qaato waqti fiican oo labadiisii waalid isagu uu la nool yahay. Kow, in ilmihii labadii waalid ay la hadlaan, ay la sheekaystaan, aan ilmaha laga mashquulin. Ilmaha markuu yar yahay aad buu ugu baahan yahay inay labadii waalid ag fadhiyaan, wuxuu dhahaya ee uu ku hadaaqaya lagu qoslo, lala farxo, waqti lala qaato. Waxaa kaloo muhiimtaa saddexaan ka dhigaynaa in ilmihii markuu 1 sano iyo 2 sano iyo soo gaaray ee hadalka bilaabo, su-aalihiisa laga jawaabo. Su-aalaha uu weydiinayo
waa su-aalaan soo waday. Waaya, hore isii soco.
Marka caqliga ilmaha in la dhiso, in ay labadii waalid waqti siiyaan, in ay la sheekaystaan, in guriga uu ku dhalanayo ee uu ilmuhu joogo cilmi iyo caqli u yaalo, kitaabo yaalaan, waxa ilmaha looga sheekayn ama hooyadii aabbuhu ay guriga ku hasaawayaan uusan ahayn wax qarow ahoo sheeka xun iyo qabiil iyo wax lamida, uu yahay wax cilmi iyo maskax ku salaysan oo wanaag dhisaya. Ilmuhu xataa markuuna hadlaynin ee sariirta saaran yahay ee jiifo, labada waalid waxay ku sheekaysanayaan oo dhan wuu dareemayaa, wuuna liqayaa. Kuma hadli karo, laakiin dhaqankiisa iyo sida uu caanaha hooyada iyo cuntada la siinayo ay waalidka uga qaadanayo yuu caqligana iyaga uga qaataa. Iyagii marka hadday caqli fiican iyo maskax fiican iyo dareen fiican ku hadlayaan, ilmihii taasuu maqlayaa, maaxsanayaa, dhadhaminayaa, ka faa'iidaysanayaa. Haddii ay taaqa ay noqon weydo, ay hadaaq iyo cay iyo aflagaado iyo xan dadka kale iyo cay qabiilada kale oo kale, mata ilmihii meesha guriga ku badan yihiin, ilmihii taasuu la koraya, musiibay noqonaysaa. Marka caqliga ilmaha in la dhiso, su-aalihiisa in laga jawaabana aad bay muhiim u tahay. Kasoo qaad ilmahagiibaa adoo meel fadhida kuu yimid: "Abba, waxaan muxuu yahay?"
Galaas biyo ku jiraan waad u sharaxdo, kan biyaa la yidhaahaa, kanna waa galaaskii, saasaa loo cabaa. Intaasoo marka mufrade ayuu canugii bartay, intaasoo kelmadood oo cusub oo u baahnaa ayuu baranayaa. Sidaasuu caqligiisa kusii hormarayaa marka.
Waayahay, waxaa jirto sheeko kaleto ayadana cajiiba oo ilmaha in la dilo ama wax laga celiyo waxaa kaga fiican oo kaga habboon in loo sababeeyo faa'iidada iyo wanaagga waxaasi. Waxaan rabaa marka haddii la waayo oo ilmihii ay waayeen in su-aalihii looga jawaabo, caqabada ka dhalanaysa maxay tahay?
Su-aal aada muhiim u ah. Ilmaha yar ee miskiinka Ilaahayna siiyey ee beriga ah een dembiga lahayn, markuu su-aalana weydiiyo, inaan su-aalihii uga jawaabi weyno waa yasid, waa afjig, waa hadal ku celin, waa cilad buu la korayaa. Ani layma jecla, hadalkayga lama qadariyo ayuu la korayaa. Waxaa kaloo dembi weyn ah in ilmihii markuu su-aal ku weydiiya been lagu mashquuliyo, war aan jirin loo sheego. Waxaa kaloo dembi ah in ilmihii markuu su-aal ku weydiiyo su-aashiisii siduu rabay iyo si qaldan oon sax ahayn ama si aan loo yeelaynin, waxaasaan rabaa markuu yidhaaho, wax been oon loo samayn doonin loo sheego, waa mamnuuc. Ilmahaaga yarka ah been ha barin, afjig ha barin, su-aalihiisa si daacadda uga jawaab. Isku day inaad su-aal kasta uu ku weydiiyey ka faa'iidaysato ood si cilmiyeysan, si dhaqan fiican ku jiro aada ugu sheegto. Ilmuhu markuu taa la koro wuxuu baranayaa ixtiraamka. Anigu waxaan ahay qof gurigan kusoo kordhay, la qadariyo, lala hadlo, su-aalaha looga jawaabo, dareenkiisa la qadariyo, waxaasaan rabaa markuu dhaho. Waxa beenta la yidhaha haddii ilmaha lagu ababiyana waa musiibo weyn. Adigu marka dambe been ku khiyaananaya, wuxuu dareemayaa inuu aabihii iyo hooyadii marka isaga ayna waxba siin rabin been u sheegaan. Isaguna markuu banaanka u baxo waxuu soo sameeyo beentii buu u sheegayaa. Laakiin hadduu og yahay hooyo iyo aabba inay daacad yihiin, waxay weydiiyaan inuu si fiican waxay isu weydiiyo inay si fiican uga jawaabaan, taasaa ku abuurmaysa inuu daacad noqdo, inuusan aabihii iyo hooyadii been ula imanin, khiyaano u keenin, waxay dhahaan oy weydiiyaan uu si saxa uga jawaabo. Taasuu baranayaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay ilmahan inuu u koro si dheelitiran, si akhlaaq fiican leh, si toosnaan leh, si leh canugan ixtiraamkiisa iyo su-aalihiisu waa qadaran yihiin. Sidaa darteed isaguna dadka kale saas ula dhaqanaya.
Saas ula dhaqmaya. Waxaan isleeyahay sharaxaadaadi sidoo kale waxay naga kaafisay su-aal kale oo aan soo wadnay, saameynta ilmaha in beenta lagu barbaariyo ay ku yeelanayso. Waa ka gudbaynaa. Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan joognaa. Su-aalo muhiimana waa ay noo dhiman yihiin, balse waxaan is leenahay intaan soo qaadanay iyo intaan ustaadka weydiinaba wax un buuggii inta ugu muhiimsan waa soo koobnay. Laba su-aal oo keliya ayaa noo hartay oo aan rabaa inaan inooga faaidaysto adigoo soo koobaya, maadaama waqtigii uu naga dhamaad yahay. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaa soo qaadatay beenta qeyb ka mid a. Maxay muhiim u tahay in tusaale lagu daydo uu waalidku u noqdo ilmaha uu dhalay ama ubadka uu barbaarinayo?
Maasha Allah, waa su-aal aada u fiican, waana barbaarinta waxaa la oran karaa kala barkeed. Ilmuhu dhaqanka uu la weynaan doono badankiisa wuxuu ka qaataa dhaqankii labadii waalid ee guriga joogay. Haddii guriga markuu ilmuhu joogay guri buuq iyo dagaal iyo gacanka hadal iyo cayb badan ay ka jirtay, taasuu la koraya, taasuu suuqa la aadaya. Sidaa darteed ba waxaa aada muhiim inoogu aan u arkaa bulshadeena Soomaalida, muslimiinta guud, in guryaheenna si ay bulshada iyo suuqeenna uga yaraato dagaalka, gacanka hadalka, aflagaadada, xoog wax ku raadsida ay nooga yaraato, in gurigii laga dhiga meel degan, meel lays maqlo, meel lays ixtiraamo, labada waalid ilmaha ay tusaale fiican u noqdaan, labada waalid markay isla hadlayaan si farxad leh isula hadlaan, labada waalid marmar ay ilmihii oo ag fadhiya samaystaan waqti ay labadoodu sheekaystaan, oo guriga in wanaag iyo wadatashi ka jira ay dareemaan. Ilmuhu markaasuu tarbiya nabad ah oo dhaqan fiican oon qayle iyo dagaal iyo feer iyo. Laakiin haddii guriga uu arki jiray aabbihii oo hooyadii feeraya oo dilaya, isna markay labadooda baxaan ilmaha yaree ka yar buu feerka ku bilaabaya. Suuqa markuu tagana sidoo kale ilma alle ilmuhu ku xoog badan yahay, maxaa yeele wuxuu arkay oo bartay dhaqankiibuu arkay inuu qofba qofka ku xoog badan yahay feer la aado. Sidaa darteed waalidka Soomaaliyeed ee raba inay ummadeennu dhaqan fiican iyo wanaag iyo horumar iyo nabadgelyo ku noolaato oo dagaalkii iyo wixii xumaan ka soo baxno, in guryaheenna aan kasoo bilowno nabad ku noolaansho, Wada hadal qurux badan, nabadgelyo, ilmahana marna aynan isku malaynin waxa xun ee iyagoo yaryaro agtooda aan ku sheegayno, aan dadka kale ka sheegayno, inayna fahmin ama ayna maqlaynin. Taasi waa been, waa mala awaal. Ilmuhu wax kasta oo guriga lagaga dhaqmo oo lagaga hadlo, xataa haddii waalidku moodaya inuusan hadda maqlaynin, arkaynin ama dareemaynin, wuu maqli, wuu weelayn, meel hoosuu ku kaydsan oo gashanayaa, banaanka markuu baxana uu la soo baxaya.
La soo baxaya. Su-aasha ugu dambeysa oo raba inaan noogu soo koobto barnaamijka, inagoo waanadaada iyo talada ugu dambeysa ku weydiin doona, ujeedka laga leeyahay tarbiyada, inoo soo koob barnaamijka naga gabagaba.
Afar qodob baan kusoo koobay buugga. Markaana meesha u dambeysa imid. Kow, qofku markuu ilmo fiican barbaariyo, Ilaahay buu raalli geliyey. Ilaahay baana yidhi: "Naftiina iyo ehelkiina naar ka ilaaliya." Qofkii ilmo intuu dhalo ilmihii suuqa kusii daaya, dagaalyahan ka dhiga, ilmihiisuu cadaab ku gubanaya, aakhara ma farxayo. Laba, qofku markuu ilmo fiican barbaariyo, isagaa wanaag isu sameeyey, isagaa arkaya ilmihiisiyo isagoo nool sharaf iyo wanaag iyo khayr ku nool, isagaa arkaya ilmihiisii oo markuu dhinto xooluhu uga tegay iyo hantidiisa fiican iyo khayr u isticmaalaya, isagaa marka ilmihiisiyo markuu dhinto usoo ducaynaya, isagaa marka wanaag samaystay iyo farxad abuurtay in isagoo nool iyo isagoo dhintaba ilmihiisi ay noqdaan kuwo isaga usoo ducaynaya, isaga wuxuu u qabtay ku farxaya. Saddex, ilmaha laftiisa ayaad khayr weyn u abuuraysaa markaad ilmo xelkasa dhasho, xoolahaad siisa aan dhuminaynin, dadka muslimiinta aan dulminaynin. Markaad ka dhimato, adigii waalidka hay ilaalin jiray, isagaa isku filan, nabad buu ku noolaaday, bulshadiisuu la heshiinayaa. Midda afraada ugu sii muhiimsanna waxaa weeye, qofkii ilmo fiican dhala, bulshadiisii Ilaahay ka abuuray ayuu usoo bixinayaa geed wanaag oo khayr iyo u tara, oon bulshada col ku qaadaynin, oon bulshada la dagaalamaynin, oon bulshada xoolaheeda dhacaynin, hantideeda boobaynin. Bulshadiibuu marka geed macaan baad u abuurtay. Haddaad ilmo xun dhashana, bulshadii waxaad uga tegaysaa geed qodax oo qof kastoo agmara mudaya oo jeexaya. Haddaad ilmo fiican dhashana, afartaa hadaf baad helaysaa: Rabbi baad raalli gelinaysaa, ood wax fiican baad Ilaahay uu fari baad fulisay, waalidka ayaa sharaf iyo khayr iyo wanaag helaya oo ilmo fiican adduunka kaga tegay oo isaga usoo duceeya, ilmaha laftiisaa noqonaya rashiid caqli ku dhaqmaya oo wixii loo tagay iyo bulshadiisaba anfacaya. Bulshadiina wuxuu u noqonayaa cudwi ama xubin fiican oo meel fiican uga soo baxda. Sidaa darteed bay barbaarinta fiican tahay waajib weyn oo saaran waalid kasta oo wax dhalay, qofku gabar ama hooyo iyo aabba waxay doona ha noqdeen, inuu ilmo fiican ka tago. Sharaf iyo khayr aanan soo koobi karin baa ku jirta.
Waayahay ustaadii, barnaamijkaa naga idlaaday. Adigoo 2 daqiiqo iyo 1 daqiiqa aan qaadanayn, bal dardaarankaaga ugu dambeeya iyo tusaalooyinkaaga ugu dambeeya. Barnaamijku waa naga idlaaday, farsamo yaqaanadu waxay leeyihiin waqtigaa kaa dhimaa, bal soo dhowo.
Waad mahadsan tahay, aad baan ustaad Cabdiweli ku salaamayaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan tiimka khayrka badan ee halkan fadhiya ee barnaamijkan qabanqaabiye ee duubaya ee aada uga shaqeeya. Ilaa khayr badan ha siiyo. Dardaaranka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxaa weeye, walaalayaalo, wanaag ummadeed iyo sharaf qaran waxaa lagu gaaraa bulsho caafimaad qabta. Bulshada caafimaad qabtana waxay ka bilaabataa barbaarinta fiican. Barbaarinta fiicanna waxay kasoo unkantaa guriga hoose. Gurigii markuu fiicnaadana, dariskiibaa fiicnaanaya. Dariskii markuu fiicnaadana, iskuulkii iyo bulshada meeriyaheeda fiicnaanaya. Ilaa dadka meeriyaha iyo bulshada iyo iskuulka ka shaqaynaya guryahay kasoo baxeen. Aan ku dadaalo dhammaanteen, isu kaashano. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxay soo moodeysaa marxaladii adkayd ee dagaalka iyo isnaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu marxalad fiicanna gaarsiiyo oo nabad iyo isjacayl iyo colkii naga baxo. Taasi loo gaarana inaan tarbiyada ilmaheenna, dhaqanka guryaheenna aan aada u wanaajino. Qof kasta uu isku dayo inuu asagu tasawuro gurigayga saan ku ahay, ilmahayga sidaan ka dhiga ayaa berri Soomaaliya mustaqbalkeeda noqon doonta. Haddaan taa ka fikiro, wanaag badan baa la heli. Taasaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa. Dadka walaalaha ee waalidka iyo warbaahinta ka shaqeeya iyo dhammaan u dardaarmayaa inuu qof kasta meeshiisa ku noqdo Soomaali fiican, dhaqan toosan leh, bulshadiisa wanaag ugu adeega. Jazaakum Allahu khayran.
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gunaanado barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan. Waxaa inoogu marti ahaa oo aan soo qaadanay mid kamid a buwaagta uu qoray Sheekh Axmed Cabdullaahi. Waxa uu qoray ku dhawaad 10 buug, balse buugga Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta Ubadka ayaan toddobaadkan soo qaadanay. Barnaamijka waxaa saaxiibayaal la socodsiinayay anigoo ah Cabdiweli Bilaa Cabdullaahi. Waxaan u mahad celinayaa oo aanan marnaba ka tegi karin farsamo yaqaanada iyo sidoo kale duubista saaxiibkay Cusmaan Abkey iyo Muuse oo dhanka farsamada markaasi barnaamijka ka qaabeeyey ayaan u mahad celinayaa. Toddobaadka xiga Intaan barnaamijkan kiisa kale aan kulmi doono, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.